Maxaa la oran karaa shirkaa way ka soo bixi karaan, se ujeedkiisa ugu weyn muxuu yahay?
Yeah. Waxaa la oran karaa dee waxaa ka soo bixi karaa madaxweyne dhammaystiran Soomaaliya, mustaqbalka Soomaaliya.
Bal ka ra'yi ahaantaada sidee u aragtaa shirkaasi?
Shirka waxaan u arkaa anigu si fiican baan u arkaa. Waa shir ay isugu tagtay micyaweynta Soomaaliya la oran karaa. Haa, golaha mustaqbalka Soomaaliyana wuu yahay. Marka si fiican baan u arkaa, waa ku faraxsan.
Shooyinka maxaa la oran karaa shirka? Ma la oran karaa laf qallan bay toobin ku hayaan qolada ku shirasa Kismaayo?
May, lama oran karo.
Waaya, sabab?
Waxaa la dhihi karaa waxay wadaan ayagu doorashadii rasmiga ahayd bay wadaan. Kuwaanu Xasan Sheikh wuxuu wadaa miririg iyo sida macanii dadka loo dabandaabiyeyn lahaa. Wakaa.
Doorashooyin qof iyo codaa dalka ka socda.
Haa.
Doorashooyinkaasi qof iyo cod wax jira maan miya?
Ma kuwa Xasan Sheikh qabanaya wax jira maa. Wakaa.
Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu sheegay haddii aan la isqadarin islamarkaasina siduu raba aan la yeelin in Puntland ay Soomaaliya ka go'i doonto. Sidee u aragtaa isaga hadalkaas?
Waa sax, waa ka go'aysaa haddii in macnihi aan la isqadarin, la iska tixgelin, waa ka go'aysaa. Annaga waxaan noqonaynaa markaa dowlad madax badan oo Puntland la yidhaahdo.
Maxaa noqonaynaa?
Dowlad madax badnaan oo Puntland la yidhaahdo. Wakaa.
Magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland waxaa shalay ka furmay shirka midowda musharaxiinta iyo sidoo kale madasha mucaaradka ah iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale horweyn kale oo siyaasadeed. Maxaa la oran karaa shirkaa way ka soo bixi karaan, se ujeedkiisa ugu weyn muxuu yahay?
Yeah. Waxaa la oran karaa dee waxaa ka soo bixi karaa madaxweyne dhammaystiran Soomaaliya, mustaqbalka Soomaaliya. Wakaa.
Mucaaradka ayaa ku shirsan shirka, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisana ay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobollada qayb ay ka wadaan doorashooyinkii qof iyo cod. Halkaana shir mucaarada ka dhacay oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Marka ma la oran karaa laf qallan bay toobin ku hayaan qolada ku shirasa Kismaayo?
May, lama oran karo.
Waaya, sabab?
Waxaa la dhihi karaa waxay wadaan ayagu doorashadii rasmiga ahayd bay wadaan. Kuwaanu Xasan Sheikh wuxuu wadaa miririg iyo sida macanii dadka loo dabandaabiyeyn lahaa. Wakaa.
Doorashooyin qof iyo codaa dalka ka socda.
Haa.
Doorashooyinkaasi qof iyo cod wax jira maan miya?
Ma kuwa Xasan Sheikh qabanaya wax jira maa. Wakaa.
Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu sheegay haddii aan la isqadarin islamarkaasina siduu raba aan la yeelin in Puntland ay Soomaaliya ka go'i doonto. Sidee u aragtaa isaga hadalkaas?
Waa sax, waa ka go'aysaa haddii in macnihi aan la isqadarin, la iska tixgelin, waa ka go'aysaa. Annaga waxaan noqonaynaa markaa dowlad madax badan oo Puntland la yidhaahdo.
Maxaa noqonaynaa?
Dowlad madax badnaan oo Puntland la yidhaahdo. Wakaa.
Muxuu yahay marka nuxurka ka soo bixi kara shirkaas?
Anigu shirkaas waxaan dee filayaa in laga salgaari doono. Yaan filayaa.
Aad waa mahadsan.
Soomaaliya iyo sidoo kaleba maamulada Puntland iyo Jubbaland 3 maalin shirkaas soconaya. Bal shirka maxaa u aragtaa?
Okay, waa dhowahay, waana mahadsantihiin. Su-aasha ay weydiisay waa ku mahadsan tahay. Magaciina waa Asad Cabdiqaadir Xasan. Shirka Kismaayo ka socda, horta hore in Soomaalidu ay isku yimaadaan, ay shiraan, waa wax wanaagsan, masiirkoodana ay ka tashtaan. Laakiin shirkaasi waxaa ka jira hal caqabad baa ka jirta oo ah inuusan ahayn shir aan lagu midaysanayn. Waxaa loo baahanaa in dowlad goboleedyada dhan ay isku wada yimaadaan, sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuudna inuu ka mid yahay, kadibna laga soo saaro qodobo oo lagu heshiiyey doorashadana u jihaynaysa. Marka hadda waxaynu aragnaa in laba qaybood la kala noqday, maamulada goboleedyada qaybtood inaysan shirkaas ka mid ahayn, madaxweynaha Soomaaliya uusan ku jirin, ay yihiin mucaaradkii iyo maamul goboleedyada qayb ka mid ah. Marka weli hawshu waa kala dhantaalan tahay. Waxaan isleeyahay wax ka soo bixi doona wax loo wada dhan yahay inuusan ahayn oo weli qabyo uu noqonayo.
Madashaan shiraysa waxay sheegeen inay yihiin samata bixin Soomaaliyeed, islamarkaana qaranka Soomaaliyeed ay badbaadinayaan. Bal adigu inay shir badbaada shirkaas yahay ma u aragtaa?
Wallaahi waxa horta la badbaadinayo muxuu yahay? Ma Xasan Sheekh baa dalka laga badbaadinayaa?
Say iyagu sheegeen Sheekh bay ka badbaadinayaan.
Hadda Xasan Sheekh mandate buu ku taagan yahay, buu ku joogaa. Doorashadana waxbaa uga dhiman oo 4 bilood meelahaas uga harsan. Waxay ku habboonay shirkan oo kale markii mudaxileedkiisa uu dhammaado oo la arki waayo inuu doorasho qaban waayo, kadib shirkaas in laisugu yeero. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisii wuu haystaa, mandatekiisa umuusan dhammaanin. Marka waxaan is leeyahay ninka odayga ah faraha laga qaado, wakhtigiisa ha dhammaysto, kadibna shirka dib ha loo dhigto.
Waaya, aad baa mahadsantahay. Shirka ka furmay Kismaayo sidoo aragtaa?
Shir aad u fiican oo ummadda Soomaaliyeed dow ay ku sii dhacaysa lagaga soo qabanayo Ayaan u arkaa.
Waaya, yaa dawga ku riday?
Waxaa ku riday ninkan hadda Xamar joogadee ee iska taladii dalka iska maroorsanaya. Ninkaasaa inay mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed dow ku sii rido yaa damacsanaa. Dee shirkaasaana la rabaa in lagaga soo celiyo. Marka saasaan wax go'aamo fiican inay ka soo baxaya maanu aragsanaa.
Waaya.
Saasaanu aragsanaa.
Fariin maxaa ku baaqaysaa?
Farriin waxaan ku baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay mataqaanaa shirka ay aad indhaha ugu hayaan, waxa ka soo baxaya fiicanna ay taageereen yaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed.
Aad baa mahadsantahay. Magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose waxaa ka furmay shir u dhexeeya madasha samata bixinta Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland. Bal shirkaas sida u aragtaa? Waxay sheegeen dalka laga badbaadinaya Xasan Sheekh Maxamuud, doorashadii nidaamka doorasho dalku aadayo aysan saxnayn, waxyaabo badan oo Soomaaliya ku salaysan, doorashada ku salaysan, qorshayaasha ku salaysan, mustaqbalka Soomaaliya ku salaysan in ay kaga hadlayaan. 3 maalmood shirkaas soconaya. War sida u aragtada aragtidaada?
Yo, ani aragtida haddaan ka dhibto shirka Kismaayo ka soconaya, waxa u arkaa inuu yahay mid sax. Sababa jira haddii aan ku bilaabana waxa weeye, hadda Soomaaliya markii la fiiriyo geesaheeda Soomaaliya, yacni afarteeda geesba waxa ka socda dagaallo. Meelaha qaarkoodna hadda koonfurta Soomaaliya markii la fiirsana, inta badan koonfurta Soomaaliya Al-Shabaab baa qabsaday. Soomaalidiina yani way kala tagsan tahay oo isma haysato. Oo yani Soomaalida waxay noqotay waxaan israacsan, isku mowqif aan ahayn, kala qoqobnaan. Dowladdii federaalka oo dhammaydoo dalka loo xdo, iyadiina waxay noqotay maamul goboleedba gebigeedii. Oo yani waxay noqotay waxaan Muqdisho soo dhaafi karin, xitaa Muqdisho aan dhaafi karin. Anigoon cidna yani dhaliil ama cid Xasan Maxamuud cidna eedaynayn, madaxda qaranka midna eedaynaynin, waxaan u arkaa inuu yahay shirkaasi mid saxan oo samatabbixinta Soomaaliya lagu badbaadinayo.
Way, adigu shirka bal fariintaada ugu dambaysa, shirka inuu yahay mid lagu badbaadinaya qaranka Soomaaliya ma u aragtaa?
Haa.
Waay, maxaa u sababaynaysaa?
Waxaan u sababaynayaa madaxda yani qaranka oo la doortay oo qarankan loo doortay, haddii aysan hogaamin karin oo qaranka hogaamin karin oo dadka isu keeni karin oo dadka isku hayn karin, in laga badbaadiyo deenu soo arkaa laga soo
Way, aad baa mahadsan.
Soomaaliya waxaad moodaa marxalad xun inay sii gelayso. Waxaana dhibaatada ka dhigay 35-kii sano oo lagu jiray, waxaa weeye hadba meel bay maraysa, hadda maantay ugu ahay xunta. Marka waxaa fiican ummadda Soomaaliyeed intay qorigan iyo qabiilkan ay iska dayso inay dantada guud oo xagga islaamnimadana maaragtay ay u qumaaneen, qabyaaladda iyo dhibaatada iyo waxa baabi'inayana ay iska daayeen. Midda kale waxaa weeye gacmo shisheeyaad ayaa meesha tan ku jira. Nimanka kale haysto godoomiye gobollada kale ah, haba usii daraatay mataqaanaa maamulka Muqdisho hadda dowladnimo lama oran karo, ma garatay? Nin baa baabi'iyey oo rogay, ma garatay? Inta kalena waxaa weeye waa ka daba dhow yihiin. Marka waxaa weeye dowlad rasmiya oo aan qabyaalad iyo qurun iyo bakti lahayn in, ma garanaysaa, dadku garto, shacabkuna garto waxa wax ugu yaal ee ay qabiil nin jeclaysiga iska daayaan.
Waaya, shirka maka ka furmay magaalada Kismaayo oo ay isugu tageen madaxdii mucaaradka Puntland iyo Jubbaland, waxay ugu magacdareen inuu yahay shirka samata bixinta ama badbaadinta qaranka. Ma u aragtaa shirka inuu sidaa yahay?
Uma arko, waxaan u arkaa oday talitiis baa ku watee. Nimankaani hadday wax qabanayaan, intaas waa kuwii joogay oo meelaha kale haystay. Haddana waxa weeye rabbigay xaggiisa waa hadday ka soo ahaato waa suuro. Horta waa rag isu tegey oo lama dhayalsan karo oo lama odhan karo mataqaanaa waxba ma aha, laakiin waxaad moodaa nin walbaba dan gaara inuu wato. Marka sidaa awgeed oo aan qabiil ka saan la'ayn, sidaa awgeed wax weynu ka meeshaas ka soo baxaya anigu uma aragtidayda uma arko fakarkayga.
Aad baa umahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaamac Maxamed Maxamuud, ku sugan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Haddii aad wax iga weydiisay shirkaas Kismaayo, shirka Kismaayo ka socda, nimanka qabtay ama mucaaradka iyo haddii Ilaahay ku roon yahay kuwa maamul goboleedyada isugu tegey, ayagu waxay ugu yeereen samata bixin, laakiin samata bixin maahane, waa burburinta Soomaaliya. Waxna kama soo saa'idin, kama soo siyaadayaan, waa un burbur Soomaaliya. Waxaan leeyahay marka aniga aragtidayda, Soomaaliya burbur uma baahna, kala geyn uma baahna, tala midaysan bay ugu baahan tahay. Maalin walba qofku inuu mucaarad la taagan yahay macno keeni mayso, dalkeenna iyo dadkeennaa ku dhumaya. Sidaa darteed idinkana waxaan leenahay Ilaahay haynu soo hanuuniyo. Meeshaas wanaag Soomaaliyaad kuma haysaane, burbur Soomaaliyaad ku haysaane.
Waxay sheegeen inay dalka ka badbaadinayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo kororsi raba, sidoo kale raba doorasho qof iyo cod dalka inuu qabto. Ilaa iyo hadda doorashadu ma cadda wuxuu qabanaya, laakiin wuxuu ku adkaysanaya qof iyo cod inuu qabanayo. Arrimahaas oo dhan bay iyagu sheegeen inay ka doodayaan.
Badbaadin iyagu cid ka badbaadin mayaan burbure, ayagaa burburinaya. Sidaa darteed marka waxaan leenahay, adeerayaalow, intii hore aad noo geysateen oo dhibaatada ahayd ha ini deeqdo, mid dambena ha noo geysanina. Nagana daayo burburka iyo qalalaasaha maalin walba aad nagu wadaan. Tookadii dhoweyd baad wadeen, tanaad wadaan, tii horeaad wadeen. Ugu yaraan 30 sano oo soo dhaafay maalin walba raggiina rag ka mid a meel bay u ordayeenoo waxbay qaylinayeen. Markii iyaga aad dalka qabataanna wax ma hagaajisaan, marka cid kale qabatana waa hareere aad ka gashaan. Sidaa darteed marka waxba badbaadin maysaan ee waxa weeye waadna burburinaysaan.
Shirka adigu barbaado qaban ma aragtid?
Uma arke, burbur qaran baan u arkaa.
Fariintaada ugu dambaysa?
Burburinta naga daaye.
Aad waa mahadsantahay.
Anuu shirka waa soo dhaweynaa, laakiin aniga saaxib, maadaama aan nahay dowladda Puntland, dee anugu Soomaaliya kama midnihin saaxib. Wakaa.
Maxaa ka mid yihiin?
Dee anugu waxaa kula talin lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe inuu iskaga baxaniyo siyaasaddaas iyo Soomaaliya faraheedaba niyo inuu iskaga baxaan rajeynayaa saaxib. Markaa wakaa hogaamiye. Dee waxa u soo saaxib waa aragtaan saaxib, hadda bare bulshadii baa si saa'ida loo isticmaalaa. Marka wakaa taliye.
Madaxweynaha baraha bulshada saameeyey.
Baraha bulshadaas madaxweynihii dalka TikTok yeeshayba niyo. Oo dee saaxib waa aragtay saaxib, Xamar hadda madaxweynaha hadda waxaa la dhahaa Filower Dhigley baa la dhahaa, madaxweyne laguma tilmaami karo kaas. Waa Xasan Sheekh saaxib. Oka.